Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba eeda tahay, qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Donald Trump oo sheegay inuu dib ugu laaban doono bamka oo ku dhufi doono wadankaasi Iiraan, waa haddii ay suurageli weyso in heshiiska Iiraan ay fuliso. Iiraan oo Israa'iil ku eedeysay inay jibisay xabad joojintii Lubnaan, iyadoona in ka badan 84 jeer oo heshiiskaasi lala galay oo Israa'iil ay jibisay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Iiraan iyo Mareykanka ay heshiis wada gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen heshiiska hordhac ahaa oo Mareykanka lala gaaray. Ruushka arrintaasi muxuu ka yiri? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Falanqeynta Times. Xili waliba ayda tahay, sida lawada soconno, waxaa magaalada ama inta badan Mareykanka iyo weliba Iiraan ay wada gaareen heshiis oo labada dhinac ah oo dagaalka lagu soo afjarayo, dagaalkaasi oo in ka badan muddo 100 maalin ah halkaasi socday. Qodobo dhowr ah ayaa intaa labada dhinac ee wada qorteen, inkastoo la leeyahay Mareykanka Iiraan ayaa arintaasi muhiim u ah, oo maadaama qodobadeeda uu yahay qodobo Iiraan ee ku faa'iiday markii loo eego dhanka iyo weliba Mareykanka waxyaabaha asagu uu doonayo. Qodobada oo inta badan warbaahinta lagu qoray Iiraan ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ee loo ansixiyey qodobo ay ka mid yihiin in Mareykanka ciidamadiisa oo kala baxo gobolka, gaar ahaana xuduudaha Iiraan oo ayadu ay la leedahay wadamada dariska ah, in ka badan 300 bilyan oo dolarka Mareykanka ah in Iiraan loo fasaxo, magdhowna loo siiyo, sidoo kalena loo dhiso guud ahaanba waxyaabaha laga burburiyey oo ay ka mid tahay goobaha iskuulada, caafimaadka iyo weliba goobaha rayidka ay leeyihiin, in sidoo kale Iiraan loo fasaxo in ay samey karto dhoofin iyo weliba soo dhoofin saliideeda iyo weliba badeecadaheeda kala duwan, iyo weliba sidoo kale in Iiraan diilkii ama heshiiskii ku saabsanaa nuclearka ee halkeeda kasii wadato, laakiin ayadoo u adeegsanayso dhanka nabadda. Halka Mareykanka asaguna oo leeyahay ama Iiraan ee aqbashay in dagaal kale ay soo qaadin, in ay hubeenin kooxaha Iiraan oo xiriirkala leh sida Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta, iyo weliba in Iiraan ay u hogaansato in nabad ay ka dhaliso gobolka oo ay weerareen wadamada Khaliijka, maadaama Mareykanka wadamadaasi saaxiib dhow oo leeyahay. Qodobadan iyo weliba heshiiskan ayaa waxaa inta badan gacan weyn ka geystay oo ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan iyo dowladda Bakistan oo ayadu gacan aada weyn ku lahayd oo ilaa dhammaadka heshiiska halkaasi gacan weyn ku siisay labada dhinac oo dhexda u xiratay. Haddaba Trump oo ku sugan xarunta ama shirka lagu magacaabo G7, wadamada hodanka ah oo ayagu ku kulmayey, ayaa waxa oo sheegay mar laga weydiiyey in heshiiska oo dhaqangel yahay in kale, wuxuu sheegay heshiiska inuu dhaqangel yahay, laakiin haddii Iiraan ay isku daydo in heshiiskaasi ay fuli weyso, inuu soo celi doono bamka uu ku dhufi jiray diyaaradihiisa oo qaadi jiray oo Iiraan weerar oo aan caadi ahayn inuu ku qaadayo, waa haddii arintaasi Iiraan ay fuli weyso, taasi oo loo arkay in Iiraan weli ay ka cagajiidayso in heshiiskaas sida Mareykanka uu doonayo in ay u fulin. Waxaana inta badan oo sheegaya in hadda oo sheegay in diyaaradihiisa dagaalka iyo weliba ciidamadiisa oo ku amray inay iskaga baxaan gobolka, gaar ahaan halka Iiraan ayadu ay dooneyso in ay kaga baxaan, ay ka fogaadaan, si Iiraan danaheeda iyo weliba howlaheeda ay u fuliso. Laakiin wuxuu sheegay in heshiiska sida loogu talagalay haddii Iiraan ay u fuli weyso in tallaabo cad oo ka qaadan doono. Dhankan Iiraan ayaa waxay ku eedeysay Israel inay jibisay xabad joojintii lala gaaray Lubnaan, taasi oo qodob ka mid ah ahaa qodobada Mareykanka iyo Iiraan ay wada gaareen ahaa in Israa'iil Lubnaan ay ka mid tahay qodobadaasi in Israa'iil ay weerarka ka joojiso. Waxaana Iiraan ay ku eedeysay in ka badan 80 jeer ku dhowaad in inta markii la saxiixday kadib in weerar kala duwan ee halkaasi Israa'iil ay ka geystay. Digniintu ayaa marar badan waxaa ku timid ama Iiraan ay u jeedisay Israel in weli ay sii wadaan dilka iyo weliba barakicinta reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan oo halkaasi ka socda. Trump.
Ayaa marar badan wuxuu ku dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israel Benjamin Netanyahu in uu joojiyo dagaalka uu ku hayo mas-uul, sidoo kale mas-uulka noqon doono wax waliba oo ku yimaado ama dhibaato ku yimaado wadankaasi Lubnaan. Waxaana lasoo sheegaya in Iiraan arintaasi ilaa hadda ay u arkin mid Trump daacad oo ka yahay. Dhanka kalena, markab saddexaad oo siday saliidda Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in lagu gubay xadka ciidamada badda Mareykanka iyo weliba ay ku leeyihiin ama ay la leeyihiin, kuwaasoo fadhiya gacanka Cumaan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in sida laga soo xigtay Tanker websiteka loo yaqaano ayaa markabkaasi saliidda Iiraan halkaasi lagu gubay, iyadoo Iiraan arrintaasi ka carootay. Waxayna sheegtay in ay iyaduna ka argusan doonto, sidoo kale xabad joojinta oo lala galay labada dhinac in caqabad ay ku noqon doonto haddii arrintaasi ay rumoodo. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wuxuu qadka telefoonka kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Lavrov, waxaana labada dhinac ee ka wada hadleen xabad joojinta iyo weliba sidoo kale heshiiskii hordhaca ahaa oo lala gaaray Mareykanka, maadaama xulafada ugu weyn Ruushka oo Iiraan ee tahay, Ruushka uu yahay xulafada ama ugu weyn oo gurab ku siinaysa in dagaalka lagu gorjiray. Diblomaasiyiintu waxay ka wada hadleen ama warbixin ay u gudbiyeen heshiiskiisi afgaradka ah oo faahfaahsan oo labada dhinac, waxayna ku nunucsadeen inay baahi loo qabo in joojinta sida buuxda loo joojiyo dagaalka iyo weliba gardarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan dhanka iyo Lubnaan. Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka waxa uu sheegay in dhammaystirka qoraalka iyo weliba sidoo kale oo loo dhammaystirayo, wuxuuna sheegay Ruushka inuu xaqiijinayo inuu si buuxda u taageerayo hirgelintiisa. Sida la sheegay wakaalada wararka ee Tasnim ee laga soo xigtay ayaa waxay sheegtay in Iiraan si rasmi ah u taageerayaan heshiis walba ee Mareykanka la gasho, haddii heshiiskaasina Mareykanku fuli waayo, Ruushka damiin inay ka noqon doonaan. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxay ugu baaqeen bulshada caalamka iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan heshiiskiisa afgaradka, waxaana ay ku nuxnuxsadeen baahida loo qabo oo diblomaasiyadeed oo socota in dib loo dhiso nabadda iyo weliba horumarka labada dhinac, gaar ahaan gobolka. Iiraan ayaa marar badan waxay dalbatay in Ruushka ama wadamo badan ama wadamo kale ay kamid yihiin Bakistan iyo weliba Turkiga iyo wadamo kale ay kamid yihiin in heshiiskan damaanad inay ka noqdaan wax haddii Mareykanka beri oo bilaabo ama xulafadiisa weerar ay bilaabaan, in sida u dhaqsaha badan ayaguna cashirka ay bixi doonaan. Wixii ka yimaada arrintaasna mas-uul ay ka noqon doonaan wadamada ayagu mar hore ka noqday damiin, oo ay kamid tahay Ruushka iyo weliba sidoo kale wadamada kale. Sidaas darteed ayaa waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu fiirin doonaa ama eegi doonaa, tallaabo sharcigan ka qaadi doonaa ciddii ka baxday heshiiskaasi. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena falanqeynta Times saacadaha soo socda ayaa ku daawan doontaan.